Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay dhammaan diyaariyeen goobihii imtixaanaadka shahaadiga ah lagu geli jiray, maadaama oo ay dalka ka da'een roobab duufaan wata, islamarkaana ay saameeyeen qaar ka mida iskuulladii wax lagu baran jiray.
Halkan waxaad ku arkaysaan waa warbixintii duufaanta Sagar. Waxa weye xafiiskani markii aanu arrintaasi dhacdayba waxaanu u xil saarnay oonu runtii dirnay wafdi ka socda xafiiska imtixaanaadka si aanu u soo ogaano bal hadda goobihii imtixaanaadka lagu geli jiray waxa khasaare gaadhay. Runtii waxay ka keeneen warbixin aada u mugleh oo fiican baa laga keenay runtii. Waxaanan idiin sheegaya, idinkana idiin sheegaya, ardadii iyo waalidkiina ugu bishaareynaya in goob walba oo imtixaan lagu geli jiray horta lagu gelayo. Waxaa ka mid ahaa meelaha ay duufaantu haleeshay ama lagu geli jiray imtixaanaadka Gob, Sacaadudiin, Xariirad, Qulujeed, Boon, Baki, intaba waa lagu gelayaa. Waxaa keliyoo in yar oo khasaarihii gaadhay oo iyagana runtii dib hay-adaha samafalka iyo weliba ururada localkaa, runtii hay-ad local oo xafiiskeegu yahay Awdal ay dhistay, waxay ahayd meesha Gargaare la yidhaha ayaa ugu dhib badnayd runtii. Halkiina faraha laga qaado. Waxaan aad iyo aad halkan jecel uga faa'iidaysto, hawada u mariyo qoladii dhisaysay oo runtii ku dadaashay oo weliba ku talagalkoogu ahaa si ay ardaydu imtixaanka u geli karaan. Meesha la yidhaahdo Lughayana kolkii horeba waxa u fayooba kalaasyo, laba fasal baa ka dunsanaa, inta kale la iskugu geeyey, iyagiina waa la dhammaystiray. Sidaa darteed arday weliba halkii uu ku geli jiray buu ku gelayaa. Qof wax werweroo maanta naga hayaana ma jiro hadduu Ilahay idhaa. Waxaanan ku rajo weynahay bisha 30-ka iyo waqtiga imtixaanka la gelayo in arday weliba ku diyaargaroobo halkii goobtiisa caadiga ahaan jirta. Ardaydii risaamka lagu sameeyey waa tii dib loo soo saaray natiijadoodii, waanay jaamacadaha ay ku jiraan intii gudubtay. Horta ma jirayo sanadkan ardayga dhacaa, wuxuu sugayaa un jaaniskiisa dambe, repeat buu gelayaa, laakiin ma jiri doono yacni wax re-exam la yidhaha. Sanadkaasaana ugu horreeyey uguna dambeeyey. Horta kaa waanu joojinay. Sanadkan wuxuu kaga duwanaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoon horta ardayda guuluu rajaynayno, maadaama sanadkan dadaalku badnaa, waayo isha Cali ka laadlaado qof walba ku quusa. Sanadkii dhowto soo martay way arkeen ardaydu in dee imtixaanka si adag loo ilaalinayay, moobiladiina la dagaalamayay. Annaguna waxaan ka warhaynay dadaalkoogu sanadkan aad ardayda u badnaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan in horta ardaydu guulo fiican ka gaadha imtixaanaadka. Annaguna dagaalankiisu waa sidiisii unbaa loola dagaalami doonaa hadduu Ilaahay idhaa. Moobilkuna kuu shaqayn maayo hadduu Ilaahay idmo, waana lagaa qaadiyo lagu soo celin maayo. Marka khasaaraha isgelin, marka moobilkaagii qaaligaa smartphone-ka ahaa gurigaa kuu yaallo.
Imtixaanada shahaadiga ah ee qaranka Somaliland ayaa la filayaa in la galo 30-ka bisha Juun oo ay inaga xigto 5 cisho. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.